Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo qaybtii 15aad ee taxaniinoo socday. Intaan muuqaalkeena gudagelin, ugu horeyn waxaan ku xusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saar, gambeelkana furo. Qaybtii horena waxay inoo maraysay iyadoo Saar ay baabuurka lugtiisa majarinayso si ay nimanka u mashquuliso. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Koosar ayadana saaid u welsan tahay, waxayna maantana isweydiinaysaa sababta Saar ay weli usoo laaban weysay. Ayadana waxay isku dayeysaa in nafteeda ay dejiso. Mid ka mid ah gabdhihii la xirnaa Koosarna ayadana waxay si cabsi leh u weydiinaysaa Koosar xaggee joogtaa gabadhaadan. Ani waxaa arkay inay saaid u baqas markii lasii wadaayay, ayadana waxay ka baqaysaa nimankii waday. Koosarna walwalkeeda uu sii xoogeysana, laakiinse ayada waxay isku dayeysaa inay adkaysto. Waxayna dhahaysaa may aniga gabadheedu waa geesiyad, waana arki doontaa inay soo laaban doonto. Silan filan daaqada qolka ay ku jiraan ayaa lasoo garaacaya. Koosarna wadnaheeda saaid ayuu garaacmayay, ayadana waxay hubtaa in qofta meesha garaacaysa neeba tahay Sahaar. Gabdhihii meesha kula jiran ayakana waa ay baqayeen, ayakana waxay ka cabsanayeen in nimankii ogaadeen inay baxsasho ay qorsheynayeen, laakiinse Koosar ma aysan ka labalabeyneyn. Si degdegna waxay usoo ordaysaa inay daaqada ee furto. Markii ay furtana waxayba arkaysaa Sahaar. Koosar isla markiiba waxay qabanaysaa gabadheeda, ayadana waxay u hubinaysaa inay ayada tahay, waxayna ku dhahaysaa fiican tahay, qof maa ku dhaawacay, adigana waa maxa dharkaa xiran tahay? Sahaarna waxay hooyadeeda ku dhahaysaa walwalin, aniga waxaa soo mashquuliyey nimankii, kadibna baabuurka ayaa kasoo banjariyey. Koosarna waxay si kibir ugu soo jeesanaysaa gabdhihii kale, waxayna ku dhahaysaa ma arkaysiin qoftan ay hortaagan, aniga ma ii sheegin ma in gabadheeda ay tahay geesiyad. Kadibna waxay u weydiinaysaa sidee ayaa meeshan ku imaatay. Sahaarna waxay u sharaxaysaa wax walba, waxayna ku dhahaysaa aniga waxaa la ii gadan rabay nin carab ah, kadibna garoonka diyaaradaha ayaa la ii sii waday, anna taayirka baabuurka ayaa ka mujiray, anigu weli iska dhigaa inay wax i gaareen, nimankiina way iska aamineen. Kadibna intay baabuurka hagaajinayeenna anigana si toos waxaa u imaaday meeshan. Kadibna waxay siinaysaa furo ee soo xaday, waxayna ku dhahaysaa adinka albaabka gudaha ka fura, anigana qaybta gadaale ayaa albaabka ka soo furaya. Dhan kalena Arfaan asagana wuxuu dhamaynaya hagaajintii taayirka baabuurka, wuxuuna si lama filaan u ogaanayaa in Sahaar ay meesha ka maqan tahay. Asagana wuxuu bilaabay inuu si waali u raadina, asagoona ku qaylinaya way iga baxsatay. Isla waqtigaasna qolka gudihiisana Koosar waxay arkaysaa jimooyinkaas weliba u xirnaa Sahaar gacanteeda, ayadana waxay ku dhahaysaa jimaha gacantaada kasoo saar, ayakana qorshe ayaa u isticmaalaynaa. Sahaarna waa ay soo ordaysaa, ayadana waxay dhanka banaanka ay kasoo furaysaa albaabka. Isla waqtigaasna Arfaan ayaa wuxuu arkay albaabkii oo furmay, asagana waa istaagay asagoo weliba yaaban, wuxuuna dhahayaa Sahaar waxay ka aqli badnay intaa filayay, si fiican ayay noo qiyaamaysay, wayna naga baxsatay. Isla markiiban wuxuu wacayaa Doctor Xamse, kaas weliba walaalkiisa. Doctorkan wuxuu joogaa isbitaalka ay joogaan Mahiid iyo qoyskiisa. Doctor Xamsena wuxuu ku dhahayaa Arfaan garoonka diyaaradaha ma gaarin mise weli waa sii wadaa? Kadibna Arfaan wuxuu si walwal u dhahayaa Doctor, dhibaato weyn ayaa nagu dhacday, musiibo weyn ayaa na soo gaartay, qofta aan ninka carabka usii wadnayna waxayba nagu noqotay xaaska Mahiid Niyaasi. Xamsana waa uu isku naxaya, wuxuuna dhahayaa xaaska Mahiid Niyaasiya. Isla waqtigaasna Mahiid asagana meesha ayuu marayaa, asagana wax walba uu maqlayaa. Doctor Xamsena waa uu soo jeesanaya, wuxuuna arkayaa Mahiid oo hortiisa taagan, asagana cabsi saa'id ayuu dareemayaa, wuxuuna ku dhahay mudan meesha ma joogtaa, soo dhawow. Mahiidna wuxuu fiirinayaa doctorka asagoona indhihiisa xanaaq ka muuqdo, wuxuuna ku dhahay xaaskii xaggee joogtaa? Xamsena wuxuu ku dhahay aniga ma aqaano, asagoo weliba hadalka uu dhibaayo. Mahiidna wuxuu si xoog u qabanaya doctorka, wuxuuna ku dhahay xaggee joogtaa xaaskayga ii sheeg, haddii kale daawadan ay afkaaga ku shubi doonaa, adigna waa dhiman doontaa. Asagana waxaa arkay inuu saa'id u xanaaqsan yahay, wuxuuna bilaabay inuu doctorkii daawadii ku qasbayo. Xamsana oo argagaxaya wuxuuna ku dhahay waa kuu sheegaya, waa kuu sheegaya, hay dilin, gabadhaada waxay ku jirtaa guri kaasoo weliba ku yaal warshada Cali Gaanga. Markaasna Mahiid maadaama uu doctorkii daawadii si qasab siiyena, Xamsana waa uu suuxayaa. Kadibna Mahiid waxaa maskaxdiisa kusoo laalaabanaysa xusuusihii Sahaar, isagana wuxuu soo xisanaya Sahaar oo sii baxsanayso. Kadibna Salim Filan wuxuu wacayaa booliiska, wuxuuna dhahayaa qofkeedan la hadlayo waa Mahiid Niyaasi, waxaana jirta warshad ku taal Cali Gaanga, halkaasna waxaa ku taal guri kaas weliba gabdhaha looga ganacsado. Sargaalkiina uu yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa maanta waxaa la kulmaya arrin la yaab leh, adiga maanta faldambiyad ayaa noo soo sheegaysa adigu weli meesha aadin, sababtaa waqtiyadii hore waxaa arki jirnay adigana marka hore meesha aad tagtid, kadib anagana ficilka markaas kadib ayaa ogaan jirnay. Mahiidna si xanaaq leh wuxuu ugu jawaabaya askarigii, wuxuuna ku dhahayaa markaan wax walba way isbedel, anigana meesha ma aadayo. Sargaalkiina wuxuu ku dhahay waa fahanay, anagana hadda ayaa aadaynaa. Dhankan laba ka mid dambiilayaasha ayakana waa isku imaanayaan, ayagoo nafis dareemaya, waxayna dhahayaan waa Ilaahay mahadiisa, wax walba waa ka takhalusan, haddana khatar dhan ma jirto. Ayakana waxay go'aansanayaan inay aadaan maqaayad, ayagoo weliba sugaya Arfaan inuu kasoo laabto garoonka diyaaradaha, laakiinse waxay dhahayaan marka hore waa inaan fiirinaa gabdhaha gudaha ku jiro. Ayakana markay meesha galeen waxayba arkayaan kaamaradihii kuwaas weliba u shaqeyneen, ayakana saa'id ay u cabsanayaan. Si degdegan waxay ugu soo ordayaan qolka, albaabkan waa ay furayaan, waxayna arkayaan meeshan inay eber tahay. Ka hor intaysan wax falcelin ay sameyninna, Koosar iyo gabdhihii ayakana waxay soo diyaariyeen jijimihii Sahaar kuwaas weliba ay jejebiyeen. Salam filan gabdhihii hore waxay isku hareereynayaan nimankii, ayakana waxay dhaawac ka gaarsiinayaan madaxa nimankii dambiilayaashan, dhiig ayaa ka buuxsamaya, ayakana wejigooda dhaawac ayaa soo gaarayo. Koosarna waxay mid kamid ka qaadaysaa bastoolada, ayadoo weliba ku qaylinaysa gabdhihii, waxayna ku dhahaysaa dhammaantiin waa inaad meesha isaga baxsataan. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa nimankii, waxayna ku dhahaysaa haddii mid adinka in kamid u dhaqaaqo waa tooganayaa. Kadibna banaanka ay usoo ordaysaa, albaabka ayna ku xiraysaa, waxayna isaga baxsanaysaa meeshii. Dambiilayaashiina si degdeg waxay u jebinayaan qolkii kormeerka, ayakana hub ayay soo qaadeen ayagoona qaylinaya, waxayna dhahayaan dadkan waa fududeysanaynay. Kadibna banaanka ay usoo ordayaan. Saarna ayadan albaabkii hore ayay soo furaysaa, waxayna hooyadii ku dhahaysaa soo.
Orod. Koosarna waa ay qaylinaysaa, waxayna gabdhihii ku dhahaysaa idinkan soo carara. Laakiinse mid ka mid dambiilayaasha ayaa soo baxaya isagoona bistoolad wato, wuxuuna bilaabaa inuu xabado uu soo ridayo. Meeshiina qas iyo fowdo ayaa ka bilaabanayso, qof walbaana isagoo cabsanayo meesha isaga cararaya. Koosarna waxay ku qaylinaysaa Saar, waxayna ku dhahaysaa gabdhihii Saar soo carar. Saarna si quus ayadana waa ay soo ordaysaa, iyaduna waxay raadinaysaa meel ay ka baxsato. Laakiinse dambiile ay arkaya, wuxuuna ku dhahay istaag meeshaada joog. Isagana wuxuu kusoo taagayaa bistooladiisa, kadibna xabad ayuu kusoo ridayaa. Laakiin silan filan Mahiid ayaa soo muuqanayo, isagana wuxuu soo jiidayaa Saar waqtigii ugu dambeeyey. Labadoodina waxay kusoo dhacayaan barkad biyo ahayd. Dhan kalena Koosar ayadana waxay soo weeraraysaa ninkii xabadda kusoo ridaya Saar, ayadoo bastoolada kula dhaganna waxay ku dhahaysaa ma waxaa u malaynaysaa in gabadheeda xabadda aa ku ridi karto anigoo joogo? Ayadana waxay ka tuuraysaa bastooladii, kadibna ninka ay garaacaysaa. Laakiinse waqtigaasna Koosar ayadoo u qaylinaysa gabadheedana, ninkii dambiilaha waa uu soo istaagay, asagana bahal meesha saaran ayuu soo qabsanayaa, wuxuuna si xoog madaxa ugu dhufanayaa Koosar. Koosarna dhulka ayay ku dhacaysaa. Kadib markii uu damcay mar kale ayada uu soo qabtana, dhawaaqii baabuurta booliiska ayaa meel walba ka yeerayo, ninkiina uu cararayaa. Booliiskiina gudaha ayay soo galayaan. Sargaalkiina wuxuu dhahayaa meel walba waa inaa baartiin, dhaawacyadana waa in isbitaalka ala geeyo. Isla waqtigaasna Mahiid iyo Saar ayakan waxay kasoo baxayaan barkadii, laakiinse waxaa arkaynaa Mahiid asaga inuu Saar xataa hal mar fiirinayn, asagana asagoo xanaaqsanna meesha ayuu kasoo tagayaa. Saarna waa ay soo daba soconaysaa, iyadana waa ay jaraynaysaa. Kadibna Saar ayadoo isku daysa inay kasoo baxda barkadiina, ayadana waa ay sabxanaysaa. Kadibna Mahiid gacantiisa ay qabsanaysaa, laakiinse Mahiid asaga wax falcelina ma muujinayo, asagana si fudud ayuu meesha isaga sii soconayaa. Saarna waxaa arkaynaa ayadana cabsi ay dareemayso, ayadana waxay ku dhagan tahay Mahiid gacantiisa, waa inay soo daba socotaa. Booliiskiina waxay soo qabanayaan dhammaan dambiilayaashii, waxaana ku jira midkii u sii waday garoonka diyaaradaha ee Carfaan. Sargaalkii booliiskana wuxuu dhahayaa dhammaan gabdhaha waa inaa u qaadaan isbitaalka, sidoo kale baaritaan caafimaad waa in lagu sameeyaa. Kadibna sargaalkii wuxuu soo fiirinayaa Mahiid, wuxuuna ku dhahayaa aniga waa ogaa inaa meesha aan kugu arki doono, sababtaa meel kastoo dulmi ka jiro adiga mar walba waa iiga horeysaa. Kadibna wuxuu sii wadanaya hadalkiisa, wuxuuna ku dhahayaa Mahiid adiga dartaa maanta waxaa qaban dad badan oo gabdhaha ka ganacsanayo. Kadibna wuxuu soo fiirinayaa Saar, wuxuuna ku dhahay gabdhahan yaa waaye? Mahiidna wuxuu ku dhahay gabdhahan aniga ay la socotaa. Kadibna ambalaas ay imaanaysa, waxayna qaadayaan Koosar. Saarna ayadoo cabsanaysan waxay ku qaylinaysaa hooyaday miyaa qoftaas la sii wado, waa inaa hooyaday caafimaadkeeda ah hubiyaa. Laakiinse Mahiid wuxuu qabanayaa Saar, ayadana waxay ku dhahaysaa idhaaf, aniga waxaa rabaa inaan arko hooyadeeda. Isagana wuxuu ku dhahay meel ma ays, aniga ay la joogaysaa. Dhankanna Barfaas isagana si xanaaq leh wuxuu usoo galayaa xafiiskii Doctor Fariid, wuxuuna ku dhahay xaggee joogaa xaaskii iyo gabadheed, ii jawaab. Doctorkiina si degan ayuu u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa rajeynaya in hadda ayaka ay kaa fog yihiin, sidoo kale meel ammaan ay joogaan, adigana ay kaa nasan doonaan. Barfaasna uu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa Koosar ninkeeda, Saharna waa gabadheeda, adigii awood kuu siina aniga sidaan iila hadasho. Isagana wuxuu isku dayay inuu soo weeraro, laakiinse Fariid ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa dhowaan adiga booliiska ay ku dhiibi doonaa, isdeji. Barfaasna si kibir leh ayuu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa u wac, haddii booliiska aniga ay igu wacdo waxaa u sheegi doonaa inaa afduubta xaaskayga iyo gabadheeda. Doctorkiina si degan ayuu u jawaabaya, wuxuuna ku dhahayaa xayawaano adiga haddii aa wax baran lahayd waxaa ogaan lahayd inay jiraan wax loo caddeemo, anigana caddeemo ayaa kaa haya. Haddana adigana laba doorasho ayaa haystaa, amase waa inaad si degan meeshaan uga baxdaa, amase waa inaa xabsiga aa gashaa. Barfaasna asagana indhataag ayaa kasoo haraya, wuxuuna ku dhahayaa kuma cafin doono aniga, jaanis ayana kuu gaadaya. Kadibna meesha isaga baxaya isagoona xanaaqsan. Dhankanna Mahiid iyo Sahaarna, Sahaar ayadu waxay baraysaa Mahiid, waxayna ku dhahaysaa fadlan idhaaf, aniga waxaa rabaa inaa hooyaday u tago. Laakiinse asaga si adag ayuu la hadlayaa, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa u muuqata inaadan fahmayn waxaa kuu sheegayo. Sahaarna waxay ku dhahaysaa maxaa ka hadlaysaa? Mahiidna wuxuu ku dhahay adiga waxaa ogolaatay guurkayga, anigana waxaa ku weydiinaya waqtigii arooska markii shiiq uu ku weydiinaya inaa guurkayga ogashahay, adigana haa ayaa dhahaysay. Xataa maalintii arooska horna waa ku weydiinaya guurkeena aa ogashahay, sidoo kalena haa ayaa igu dhahday. Waqti xadirkan dhammaan dadka waa igu ceebaysay. Kadibna wuxuu sii wadana hadalkiisa isagoona xanaaqsan, wuxuuna ku dhahayaa hadda dhammaan qoyskeena dhibaato ayaa gelisay, wixii aan ugu samaysan wax la iloobi kar ma noqon doonaan. Adiga haddii runtaa ii sheegi lahayd aniga waa iskaa dhaafi lahaa, guurkaana makusoo gelin lahayn. Isla waqtigaasna waxaa arkanaa Saar indhaheed in ilin saa'id ka muuqato, ayadana waxay ku dhahaysaa aamin, aniga weligay uguma talgelin in adiga aa ku dhaawaco. Laakiinse Mahiid codkiisa xanuun saa'id ayaa ka muuqdo, isagana wuxuu ku dhahay adiga waxaa samaysay ficil danaystinimo ah, adiga nafsadaada oo keliya ayaa ka fikiraysay, wax walbana waa burburisay, adigana waxaa dhibaato gaarsiisay awaheyga. Saarna waa istaagaysaa ayadoo cabsanaysa, waxayna ku dhahaysaa awahaaga maxaa ku dhacay? Mahiidna wuxuu ku dhahay adiga dartaada awaheyga wuxuu ku jiraa qaybta ICU-ga, asagana wuxuu adkaysan weynaa ceebtii aan oo geysatay. Kadibna wuxuu ku fiirinaya indha xanaaq ka muuqda, isaguna saa'id u murugaysan, wuxuuna ku dhahay awahey Sheekh Cusmaan wuxuu rumaysnaay inaa adiga iftiin kusoo kordhin doonto nolosheeda, laakiinse khiyaanadaada awood saa'id ayay u dhaawacday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa erey qalbigeeda saa'id u xanuujinayo, wuxuuna ku dhahay Saar adiga waxaa noqotay mid kasii daran hooyadeeda. Mahiidna waxaa arkayna xanuun saa'id inuu gaaray, asagana codkiisa dhan waa isbedelaya, wuxuuna si adag u qabanaya wejigeeda, wuxuuna ku dhahay ugu yaraan hooyadeeda runta ay ii sheegtay kahor intaysan adduunka aysan ka tegin. Saarna ayadana meesha ay taagantahay ayadana hadalka ayaa ku dhagayo, waqtigaasna indhaheeda ilin ayaa ka daadanayso. Ayadana waxay si hoos ugu dhahaysaa fadlan isii fursad, wax walbana waa kuu sheegi doonaa. Laakiinse Mahiid asagoo xanaaqsan wuxuu ku dhahayaa awoweyga hadda isbitaalka ayuu ku jiraa, xaaladiisana nolol iyo geeri ay u dhexaysaa, adigana fursad ayaa weydiisanaysaa. Kadibna si xoog leh ayuu soo jiidaya, indhihiisana xanaaq saayid ayaa ka muuqdo, wuxuuna ku dhahay habaarka ugu dambeeya kugu habaarayo waa inaa adduunka meel xun aa ku dambaysa, aakhirana jahanamo aa gashaa. Gurigeena qoyska Niyaas wuxuu kuu noqon doonaa jahanamadaada. Maalin kasta oo lasoo dhaafana Naceebka aniga aa kuu qabo iyo qoyskeenna oo sii kordhi doonaa. Markuu sidaas dhahna indhihiisa ilin ayaa ka daadanayso. Asaga xataa waxaa arkaynaa Mahiid inuu qalbijab dareemayo, wuxuuna ku dhahayaa laakiinse haddana sidaas oy tahana adiga hadda nolosha ma ku raaxaysan doontid, anigana waxaa kuu khasba inaa xaaskayga noqonaysid, taasna waa ballan aa kuu qaaday, sidoo kale noloshaada waa burburinayaa. Saarna ayadoo naxsan waa ay fiirinaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa ka hadlaysaa? Kadibna Mahiid waa uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahay aamus, adiga xaq uma lid inaa hadasho hadda wixii ka dambeeyo. Kadibna Salim Filaan kor ayuu usoo qaadaya, garabka ayuuna soo saaranaya, wuxuuna ula soo baxayaa banaanka. Kadibna gaarigiisa ayuu kusoo tuuraya, wuxuuna usoo wadaya isbitaalka. Isla waqtigaasna Sheekh Cusmaan si tartiib ayuu indhaha u kala furaya, asagana mirkiisa usoo laabanaya. Magaca ugu horreeya uu ku dhawaaqayan wuxuu noqonayaa Mahiid. Eedda Xasaana iyadoo ag taagan waa ay oynaysaa, waxayna Sheekh Cusmaan wuxuu dhahayaa xaggee jooga Mahiid, ii keena, aniga waxaa u baahana inaan la hadlo. Kadibna Eedda Xasaana iyadoo oynaysan waxay ku dhahaysaa awow aniga ayaa kuu keena, isdeji. Kadibna banaanka ayuu soo baxaysaa. Markay banaanka soo baxdan waxay ku qaylinaysaa Mahiid xagguu joogaa, aniga aabaheyga wax kale ma sheegaya magacaas maahane, haddana waa inaa si degdeg loogu wacaa Mahiid. Nasmaan waxay dhahaysaa Mahiid marar badan ayaa wac taleefankan miga qabanayo. Eedda Xasaanna walwalkeeda oo sii kordhaya, ayadana waxay markaan ka fikiraysaa waxyaabo xunxun, taasoo weliba ay kamid tahay in Mahiid naftiisa uu waxyeeleeyey. Dhan kalena Wasiim asagana wuxuu naftiisa si hoos ugu dhahay isagoona xanaaqsan, haddii Mahiid naftiisa uu dhibaato u geysto amase uu isdilo, awihiisa warkan waa uu maqli doonaa, isagana uu burburi doonaa, markaasna anigana wax walba ayaa maamuli doona, dhaxalka horena aniga ayaa la wareegi doono. Ugu dambeyntiina Mahiid wuxuu imaanaya isbitaalka, isagana wuxuu fiirinaya Saare, wuxuuna amar siinaya ayada, wuxuuna ku dhahayaa adiga waa ina anigii hor socotaa. Saarna iyadoo baabuurka saarna waxay si cabsi u weydiinaysaa awoha meesha muu joogaa. Mahiidna wuxuu ku dhahaa warka badan jooji, markii gudaha aa galan aniga bis ayaa hadli doona, adigana waa ina aamustaa. Kadibna waxay soo galeen isbitaalka. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Barfaas isagana uu soo baxaya, isagana saaid ayuu xanaaqsan yahay maadaama uu soo xasinay hadaladii dhakhtarka. Markii uu arkay Sahaarna wuxuu damcaya inuu usoo dhawaado, laakiin isla waqtigaasna wuxuu arkay Mahiid oo gadaasheeda joogo, isagana oo isqarinaya, wuxuuna ka baqayaa in Mahiid uu arko. Mahiidna gudaha ayuu soo galay, asagana wuxuu ka dambeeyaa Sahaar. Wasiimna markuu arkana isagana wuuba xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa Sahaar miyaa qoftan, wuuna qeylinaya. Qof walba meesha joogan aad ay isugu naxayaan markay arkayeen Sahaar, laakiinse Idaxsaan ayay saaid ay u xanaaqsan tahay, waxayna ku dhahaysaa Mahiid ma waalan tahay, adiga nolosha awowahaaga halis ayay ku jirtaa, adigana weli waxaa ku mashquulsan tahay Sahaar, adiga mataqaana wax kugu dhici kara awowaha haddii uu arko ayada. Haddana awowa uu soo mirsaday qolka ayuuna ku jiraa. Mahiidna wuxuu iska natiray Eedaxsaan hadalkeeda, wuxuuna si degdeg ugu soo ordaya gudaha si uu arko awowihiisa. Sahaarna waa ay soo daba socotay. Sheekh Cusmaan markuu soo mirsaday wuxuu ku celcelinaya hal magac oo keliya, wuxuuna ahaa Mahiid. Mahiidna wuxuu usoo ordaya awowihiisa, asagana indhihiisa ilin ayaa ka daadanayso, wuxuuna ku dhahay awow waa jooga, anigana ha iga welwelin. Sheekhiina wuxuu soo fiirinaya Mahiid, wuxuuna ku dhahayaa aniga marab inaa ku arko Mahiid adigoo ooynayo. Kadib dhinac kale ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa Sahaar oo qolka soo galayso. Sahaarna waxay istaagaysaa meesha iyadoo weliba dembi saa'id dareemayso, qalbigeedana xanuun ayay ka dareemaysaa wixii Sheekh Cusmaan ku dhacay darteeda. Sheekh Cusmaan wuxuu iska qaadayaa baashii oksijiinta ku xirnayd, wuxuuna weydiinayaa qofta meesha taagan Sahaar miyaa. Mahiidna wuxuu ku dhahay ow haa waa iyada. Sheekhiina wuxuu si degan ugu dhahayaa soo dhawow, ii soo dhawow kaalay. Waqtigaasna Wasiim xaaskiisa ee Daxsaani Nasma ayakan waxay soo galayaan qolkii. Sheekhiina wejigiisa oo isbedelaya, wuxuuna ku dhahay Mahiid adiga waxaa ii sheegtay Sahaar inay baxday, sidee ay halkan ku joogtaa hadda? Ee Daxsaanna waxay si xanaaq u dhahaysaa ayada ma aysan soo laaban, laakiinse Mahiid ayaa meeshan keenay. Mahiidna wuxuu la hadlay ee Daxsaan, wuxuu ku dhahay eed afkaaga iga qabso, aniga uu wax walba aniga ayaa u sheegayo, wixii dhacayna ma ahan sida adigu malaynayso. Kadibna wuxuu usoo jeesanaya awowihiisa, wuxuuna ku dhahay awow aniga xataa waxaa u malaynaya Sahaar inay baxsatay, laakiinse dhammaanteena waa qalad fahanay. Mahiidna asagana keliya wuxuu rabay inuu dejiyo awowihiisa, laakiin si saxda asaga wuxuu saaid ugu xanaaqsan yahay Sahaar, wuxuuna ku dhahay awow waa qaldamay, cafi. Sheekh Cusmaan asagana neef ayaa kasoo fuuqayso, asagana nafis ayuu dareemaya, wuxuuna ku dhahay alxamdulilah ilaahay amaad iska leh, magaca qoyskeena Niyaasi weliba uu badbaadsan yahay, anigana waxaa u malaynaya in Sahaar ay go'aan xun qaadatay, sidoo kale ay burburisay noloshaada iyo magaceenna. Kadibna wuxuu saaid u fiirinayaa Mahiid, wuxuuna ku dhahayaa laakiinse Mahiid aniga xoogaa shaki ayaa dareemaya, been maa ii sheegaysa aniga si aa ii dejiso. Mahiidna markaan xoogaa waa uu labalabeynaya, indhihiisana ilin ayaa kasoo buuxsamayso, wuxuuna ku dhahayaa maya dabcan awowe, ayada meeshan ayay nala joogtaa. Sidii saxdana Mahiid asaga wuxuu raba Sahaar nolosheeda inuu faraha kala baxo, laakiinse ayada wuxuu usoo wada awowihiisa si u dejiyo, isagana ma uusan ka tanaasulin inuu ciqaabteeda uu marsiiyo. Ee Daxsaanna ay sii xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa waa maxay hadallada malayacniga, haddii wax walba ay caadi ahaayeen musiibada ma aysan dhacdeen ee Mahiid beenta jooji. Kadibna waxay si adag u qabanaysaa Sahaar, waxayna ku dhahaysaa adiga waa inaad isaga fogaataa Sahaar, haddana maadaama aabahayga uu soo miirsadina adiga waa inaad runta aa sheegtaa. Banaankan waxaa arkaynaa Barfaas isagana si qarsoodi ay u taagan yahay, asagana wax walba uu dhegeysanaya. Mahiidna asagana wuxuu isku dayay inuu awowihiisa uu wax walba u sharaxo, isagoona been u sheegayo, wuxuuna ku dhahay aniga waxaa arkay Sahaar ayadoo weliba sii baxayso, laakiinse eedadiisu ay joojinaysaa, waxayna dhahaysaa ma waxaa rabtaa inaad beentaas aa kaa rumaysto, ayada si saxda way baxsatay. Ugu dambeyntiina Sahaar ayaa hadlaysa, waxayna dhahaysaa ha aniga waa baxsaday, anigana hooyaday shil ayay gashay markay kasoo laabanaysa Ajmer Shariif, aniga markii warkaas aa maqlayna aniga waxaa aqoon waaya wax kale oo aa sameeyo, si toosna waxaa ugu orda dhanka hooyadeeda. Ee Daxsaanna ay ku qaylinaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga haddii warkan oo run oo kaa yahay maxaa ninkaa ugu sheegi weysay? Sahaarna ayadoo daacad iska dhigaysan waxay ku dhahaysaa aniga wax kale ma aanan ka fikirin, keliyana waxaa ka fikiraya sidaa hooyaday ugu tagi lahay. Kadibna waxay usoo jeesanaysaa Sheekh Cusmaan ayadoo weliba indhaheeda ilinka daadanaysa, waxayna ku dhahaysaa awow iskee cafi, aniga weligay ma aanan filayn inay arrintan kugu dhici doonto aniga darteeda. Laakiinse Eedaxsaan ay isxanaaq u joojinaysa, waxayna ku dhahaysaa adiga Beenta iyo daraamadan aawadi jooji, anigana waxaa ballan ku qaaday inaan runta kaa soo saari doono. Mahiidna oo soo kala dhexgalay asagoona eedadiis dejinayo, wuxuuna ku dhahay eedda waa ogaa in Sahaar ay qalad samaysay, laakiinse ayada waa qof qalbi wanaagsan. Waxa hadda ugu muhiimsan waa inaan ka fikirnaa xaaladda awowaheyga. Eedda Xasaanna gacantiisa ay iska riixaysaa, waxayna ku dhahaysaa awowahha ka hadlaysa anigu waa aabaheyga, kor intuusan awowaha uu noqonin. Kadibna Sheekh Cusmaan ayaa si adag ula hadlaya dhammaantood, wuxuuna ku dhahayaa aniga haddii ay iga walwalsantiin waa inaa iga aamustiin, sidoo kale waa inaa baxdaan, waan inaa diyaarsan dabaaldega arooska. Qof walbaana waa uu yaabayaa. Kadibna Sheekh Cusmaan hadalkiisa ayuu sii wadanaya, wuxuuna ku dhahayaa sida aniga iga walwalsan tihiinna adinkana waxaa ogaataan Sahaar inay ugu walwalsaneed hooyadeeda, haddana waa inaa baxdaan, wax walbana waa inaa diyaarisaan. Kadibna wuxuu usoo jeesanayaa Mahiid, wuxuuna ku dhahayaa Mahiid aroosadaada meeshaan ka wado, anigana Wasiim ayaa ila joogaayo. Banaankana waxaa arkna Barfaas inuu ogaanaya inay soo baxayaan, asagana si degdeg ayuu meesha uga cararaya si aan loo arkin. Kadibna Salim Falan wuxuu arkayaa Koosar, wuxuuna dhahay Koosar miyaa qoftaa ma dhimatay? Ilaahu run ka dhigtan way dhibtee. Asagana wuxuu si degdeg usoo ordayaa dhankeeda. Mahiidna wuxuu banaanka usoo wadayaa Sahaar, wuxuuna si xanaaq loogu dhahayaa adiga waxaa tahay jilaa xirfad badan, hal been oo aa sheegtayna qof walba wuu rumaystay. Sahaarna ayadana indho naxdin ayay ku fiirinaysaa. Kadibna si aamusnaan meesha ay isaga tegaysaa. Wasiim iyo Nasma ayakan meesha ay istaagsan yihiin, mid walbaana wuxuu dareemayaa maseer ay u kala qabaan Mahiid iyo Sahaar. Dhan kalena kalkaalisa caafimaad ayaa waxay u sheegaysaa sarkaal ka tirsanaa booliiska gabdhihii la badbaadiyay badankooda miir la'aan ayay ku jiraan, haddana waa in qoysaskooda lala soo xiriiro. Sarkaalkiina madaxa ayuu ruxaya, wuxuuna ku dhahay okay, gabadha indhaha cagaaran aniga waa aqaanaa, qoyskeedana waa la xiriiri doonaa, kuwa kalena waa aqoonsan doonaa. Sahaarna waxay maqlaysaa hadalkan, waxayna si degdeg ugu soo ordaysaa kalkaalisadii, waxayna ku dhahaysaa iga raali noqo fadlan, ee gabadha indhaha cagaar kale waa tuma? Kalkaalisadiina waxay ku dhahaysaa gabadha indhaha cagaar kale waxay ku jirtaa qolka lambarka 9aad. Sahaarna islamarkiiba waa ay soo ordaysaa. Eedda Xasaanna waxay u malaynaysaa in markale ay baxsanayso, laakiinse Mahiid ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa Sahaar hooyada ayaa waxay ku jirtaa isbitaalkan, ayadana waxay u socotaa inay hooyada caafimaadkeeda hubiso, kadibna ay soo laaban doontaa. Kadibna Mahiid meesha uu isaga tagayaa. Sahaarna waxay soo galaysaa qolkii hooyadeeda, waxayna arkaysaa hooyada oo miir la'aan ah, ayadana waxay si quus isugu dayeysaa inay soo kiciso. Kalkaalisadiina waxay joojinaysaa ayada, waxayna ku dhahaysaa adiga waxaa daalinaysaa hooyadaada, ee markay soo miirsa aniga ay kuusoo sheegi doono. Sahaarna waxay ku dhahaysaa hooyada maxaa ku dhacay? Kalkaalisadiina waxay ku dhahaysaa hooyada dhaawac culus ayaa ku dhacay, ayadana way suuxday, laakiinse insha Allah mar dhow ay soo kici doontaa. Sahaarna waxay si adag laabta u gelinaysaa hooyadeeda ayadoo weliba ooynayso. Isla waqtigaasna Barfaas isagana wuxuu si waali u raadinaya Sahaar iyo hooyadeeda, wuxuuna dhahay intay ku jirtaa Koosar. Asagana wuxuu rabaa lacala haddii Koosar noosha inuu sii dhammaystiro. Barfaasna waa nin arxan daran. Salim Falan qolka ayuu soo galaya, wuxuuna arkayaa Sahaar, wuxuuna ku dhahay adigana waa soo noqot miya abeesada yariista ahey? Sahaarna cabsi ay la istaagaysaa markay aragtay aabaheeda, ayadana waxay si adag laabta u gelinaysaa hooyadeeda oo miir la'aan ah. Waxaan halkaas soo dhammaanaysa qaybteena 15aad. Si aa ula socota qaybta 16aadna ka hilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa Isaag oo idin dhahayo maca salaamah.